Dadka reer Galmudug waxay baahi u qabaan 5 sano oo kale oo soo socota inuu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waan daraasadaynay, meelo badan ayaan baarnay, wax kasta ayaan eegnay, dad badan oo dacaayado iyo dhaliilama waxaan aragnay madaxweynaha la daba jooga. Haddaan fiirinay afkaa Mudug, anigaa jooga Geeska Afrika ilaa Galgaduud iyo Mudug, waa halka madaxweyne ee 5 sano xil ka soo haya Galmudug, oo 5 sano oo soo socotay bulshadii intaa xilka u soo haya ay raalli ka tahay inuu hogaamiyo, ay diyaar u yihiin inuu sii hogaamiyo. Ma helaynaa? Ma nagu jiraa qof hal beela keliya 5 sano xil u hayn karaa? Ma nagu dhex jiraa reer Galmudug? 13-ka beelood baan la hadlayaa, beel qaar qaasa la hadli mayo. 13-ka beelood ma nagu jiraa qof la kaambayn garayn karaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Hadduu jiro, haa soo qora, waa hebel soo qora. Hadduusan jirinna, madaxweynaha hore soo aan idhaahno guulayse madaxweyne baan leenna. Haa, soo qora 13-ka beelood oo reer Galmudug, hal beelahoo ka mid a ma idinku jiraa